Soo dhawow. Haatan waxaa dhinacayga taagan buutiyeeriga degmada Xarfo. Ee galabta halkaani ciyaar qurux badan baa lagu soo bandhigay, walow ay aadna u adkayd oo ciyaarihii hore ee garoonka lagu soo bandhigi jiray ay ka adkayd, haddana waxaad gasheen barbardhac oo midkiina ma guulaysan. Bal galabta maxaad rajaynaysaa markaad garoonka timid? Haatanse shucuurtaadu waa see?
Walaahi horta shucuurteedu maasha Allah aad baa u fiicanahay. Horta garoonka waxaa u imaaday yacni saddex weji mid ka mid ah, saddexdii weji mid ka mid ah baa qaabilay oo ah barbardhac, walow aan raadinayay inaan guulaysto oo aan badiyo, guushuna yacni sikimada u dambeysay ee naga fakatay. Marka dhib male, gruubkaygu aad buu adag yahay oo waa laba kulan keliya la ciyaaraya. Marka insha Allah geemka dambe waxaan rajeynaya yani natiijo cusub.
Saaxaad isku soo aadanteen oo runtii aad ismari weydeen, ciyaaro kale waa ay hereen oo waa ay idiin dhiman yihiin. Ma isleedaha kooxdu galabta laga bilaabo dhiirigelin bay sii qaadaysaa, waa isi soo adkaynaysaa, mase waxaad isleedahay daal iyo waxyaabaha ayaa jira?
Walaahi daal ma jiro, bareejadan maan u qalmin, guul baa u qalanay walow aysan helin, laakiin kulamada dambe insha Allah sidan anoo ka xoog badan baa insha Allah soo laabanayna.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.